Xaaladda adag ee maanta ku soo wajahday ee aad ku jirto ama aad ka fikiraysid, waxaa jira dad isla maanta macad salaameeyey oo ka baxay. Adiguna beri marka aad ka baxdid waxay ahaan doontaa mid aad ka sheekaysid sidii aad uga baxday. Haddaba inta yaray xaaladda adagi ku haysato, samir, dulqaado, adkayso, nafta ficil geli oo fadhiga ka kici. Ooyeyna ka hor ooyin albaabkan ka xidhmay. Haddii aad aragtid albaabkiioo kaa xidhmay oo ay daaqaddu furan tahay, fursad ha siinin daaqaduna inay isxidho ee daaqadda ka bax. Waxaan uga socdaa, waxaa jira 1000 albaabood oo furan oo kan kaa xidhmay ka qiimo badan, kuwaasi ka bax. Hees baa waxay ahayd: dariiqaad mari lahayd hadduu daayin kaa xidho, wuxuu kuu furaa dow kii hore ka sii wacan. Qorax sii dumaysaa intaad daawo leedahay yuu dayixuna kaa tegin. Halkan aad taagantahay intaad ka hor ooyeyso iyo intaad ka fikirayso xaaladdu siday kugu dhacday, ina albaabo badani kaa xidhmin. Nafta ficil geli oo fadhiga ka kaca oo ha isku dhiibin dariiqanaad taagan tahay ee hooseeya, ee la fikirka, ee la buuqa, ee la istaraska. Way iman ayaantaadu yee nafta dhaqaaji. Dadyowga niyad jabkiiyo quusta la nool waa dadyowga aanan aaminsanaynba in laga bixi karo xaalad kastoo ku dhacda. Ogow, dadka maanta guulaysta ee wax qabsaday xaalado adagi way soo mareen, laakiin waxay sameeyeen, waxay qorteen sababta ay xaaladda adag ugu dhacday, waxayna diyaarsadeen ama qorteen sidii ay uga bixi lahaayeen. Haddii aad xalka badisid, waad ka guulaysanaysaa xaaladda adag. Saaxiib, cidna umay dhaleen xaalad adag inay ku noolaatee. Nafta ficil geli oo fadhiga ka kac.